Munaasabadan oo ahayd duco iyo sagootin ayaa loo sameeyey musharax xildhibaan Puntland Maxamed Axmed Yuusuf, kadib markii uu helay saxiixa suldaanka guud ee beeshiisa. Kulankan oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada ee xildhibaanku uu la soo shaqeeyey, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo haween, ayaa dardaaran iyo duco loogu jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf.
Anigoo ah Suldaan Aadan Cismaan Guuleed, ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed, xildhibaanka waa u saxiixay waana siiyey.
Leenahay xildhibaane hambaliyo, mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo. Xildhibaane, xilkaas laguu gartay Ilaahay ha kugu asturo hana kugu guuleeyo. Beesha waxay isku raacday xildhibaankaas magaciisu ku xusan yahay, kor ku xusan yahay bay isku raacday. Suldaamo, waxgarad, haween, dhammaantood waa laysku raacay. Waxaan leenahay xildhibaane, beesha iyo dowladda Puntlandba dhammaantood shacabkeedaba waxaa lagaa rabaa inaa u adeegto.
Xildhibaanka oo dhammaan beeshu isu raacday, waxaan anigoo ku hadlay afka ganacsatada iyo dhammaan waxgaradka, waxaan si mug iyo miisaan lagu soo dhaweynaynaa xildhibaanka. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaas lagu gartay laguguna aaminay, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ha ku fududeeyo, hana kaa dhigo kii guta mas-uuliyaddaasi wadana.
Waxaa xafladan loo dhigay oo meesha loo dhigay waa xildhibaanka Maxamed Axmed Yuusuf baa loo dhigay xildhibaanka. Hadeelay maaye waa haddee waxaan doonaynaa meesha inaad ka muuqato, inaad ka muuqato baa la doonaya. Intaasaan ku farayaa.
Xildhibaanka Maxamed Axmed oo beeshii iyo odayaashii iyo suldaanadii iyagoo wada dhan ay ansixiyeen inuu baarlamaanka Puntland wakiil uga noqdo beesha, oo caawa halkan lagu ansixinayo laguna saagootinayo, dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta maarata waxaan ka dhegaysanaysaba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana farxad weyn oo aanu ku dhiirigelinayno. Maxamed wuxuu ka mid ahaa bahda wasaaradda waxbarashada ayuu ka mid ahaa.
Waxaanu u ducaynaynaa, u hambalyaynaynaa xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf oo beeshiisu u soo xulatay inuu ku matelo 5ta sano soo socota baarlamaanka Puntland. Waxaan leenahay beeshii soo xulatay waxaa xulateen xaliyey jooga wakhtigiisii. Beeshana waxaan leenahay sidaa isku soo raacdeen xildhibaanka oo taladiinu u midowday, talada Allah idin waafajiyo. Waa soo doorateen maantay xildhibaan wanaagsan oo kulligeen bayna mateli kara.
Maxamed waa barafasoor, waa nin baawur culus, wuxuu la barseeyey waa hay-adaha Puntland, haddana beeshiisu waa kay la soo baxeen oo waa bilnoo dhalatay oo waanu baaqayaa alloo waan biligu kaa duulin boqorkiyo.
Maxamed, nin dhalinyaro ah baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay Maxamedow, siyaasadda challenge badan baa kaaga horeeya. Marka challenge-ga kii kasoo baxaa horta Ilaahay kaaga rajeynaya inaad noqotid. Marka Maxamed, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kugu asturo xilkaad walaal qabatay.
Musharax xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf ayaa waxgaradka beeshiisa uga mahad celiyey sida ay ugu garteen inuu ku matalo baarlamaanka Puntland ee 2024, 2029.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan runtii aad idinka mahad celinayaa sida milgaha leh ee maamuuska leh ee aad ii siiseen kalsoonidiinna ka mid noqoshada golaha wakiilada ee dowladda Puntland 2024, 2029. Sida aad la wada socoteen, barnaamijkayga siyaasadeed waxaa lafdhabar u ahaa aragti cusub iyo adeeg bulsho. Waxaan muddo ka soo shaqaynayay adeegyada bulsho ee kala duwan in badan dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Waxaa runtii caawa sharaf weyn ii ah macallimiintayda xataa inay joogaan iyo anigu ardaydii aan macallimiinta u ahaa. Taasi waxay ku tusinaysaa laba generation oo waxbarasho ayaa caawa halkan ku kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barnaamijkayga siyaasadeed waxaa udub dhexaad u ah shan tiir.
Oo aan aaminsanahay in dhammaan bulshaweynta Puntland ay baahi weyn u qabto. Tiirka koowaad ee aan isleeyahay maanta waa lagama maarmaan barnaamijkayga siyaasadeed waa uu yahay waxa weeye taabagelinta iyo dardargelinta dimuqraadiyaddii curdanka ahayd ee ka bilaabatay Puntland. Qodobka labaad oo ah in la helo mudnaanta Puntland waxa loo yaqaano. Waxaan ka shaqayn doonaa ama aan xoojin doonaa xeerar iyo maaragtay shuruuc lala kaashanayo bahda waxbarashada iyo barbaarinta si loo helo jiil fahamsan ahmiyadda ay leedahay Puntland.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.